Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta basbuusaa la sameyhaa ama macmacaan. Soo dhawaada. Sida ugu fududeeda sameysaa isleehay. Kan waa double cream. Inta waxaa ku jirta laba xabo ukun, double cream waaye. Kan waa idin tusaa caaga oo ku jiro. Haddaa haysanin double cream, garoorka aa ku sameysan kartaa. Haddaadan haysan yogurt, haddaadan haysan, maxay ahayto, caanaha lo-da. Hadda waa laba ukun iyo half bakeeri oo double cream ah, half bakeeri butter ah ama subag ama saliid. Adiga babedelo. Haddaadan waxaas jecleen, wax kale u bedelo, laakiin wax kasto inta ku shubo waa half half sokor ah, half butter ah, half double cream ah, laba xabo ukun, vanilla waa soo wadaa iyo heel, insha Allah. Intaasaan ku daray. Saas ogaada. Sokorta dadka qaarkooda hal bakeeriya ku darsadaan, laakiin aniga kuma darin oo macnaha half leen ku daray. Adigay kugu xiran tahay. Marka insha Allah waa kanaa. Baking powder waaye, waa tea spoonful waaye, tan shaahiga oo yarta ah. Kanna waa semolina waaye. Semolinada waa idin tusaa bacdeeda. Tan sweetka iyo waxyaabahaas loogu talagalay waa tanaa. Waa ujeediin, "Perfect for sweets" iyo waxaas ku qoran. Maasha Allah. Dukaamada Turkidaa ka heleysaa, yaa dukaamada Turkidaa ka heleysaa, insha Allah. Kanna waa halfna coconut waaye ama qumbo, halfna waa semolina. Hal bakeeri iyo bar semolina ah iyo half bakeeri qumbo ah. Xisaabta saasa idinkugu socoto. Waa taas. Intaasaan kusoo ekeey. Waa ila fahanteena oo malayhaa. Ku naqnaqsada. Half butter, half sokor. Kana coconutki waaye ama qumbihi, waa idin tusooyaa. Half sokor ah, half qumbo ah, half butter ah, half double cream ah, macnaha laba xabo ukun, vanilla iyo waxaa jeceshahay. Geedkii aan ku samey lahay ama dhaladii aan ku samey lahay aan saliid marinooyaa. Ilaa geesahaas inaa saliidda kala gaagaarsiiso waaye, soo kaaga dhegdhegin, insha Allah. Waa arkeysiin. Waa qaadaa, frintijeerkaa gelinaa. Yaa fridgeka geli, xoogaa settle ha noqdo in yar, adiga half an hour camal soo bixi. Waa intaas settleka oo naqahayo. Hal bakeeri sokor ah iyo half bakeeri biyo ah, liin dhanaanaan ku dhiimiyey. Dabkaan saaraa. Hadduu soo dhalaalaba oo soo dhalaalo, ha karkarinin, too much ha u karkarin. Hadduu soo dhalaalo, ka dami dabka. Kan waa ka hadda frinjeerkii waa kasoo bixiyey ama fridgekii. Waa googoynoyaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Marka saas ula socda. Inaa fahanteynaan filayaa. Qofba waxay ku suubisaa, qof coconuday ku kor shubtaa, qofba siya yeeshaa. Marka waa kaas. Ani saanaan yeelay. Ovenkaa la gelihaa 180, 30 ilaa 45. Cookerada way kala duwan yihiin, ishaada daba raac, insha Allah. Waa kaasaa. Haddaay meeshii aan calaamadeeyey aan ku celceliyey haddana si ay sokortaas u gasho. Sokorta hadda cad waxaa ka dhigay, waa idin tusi doonaa. Sokortan halkii koob oo sokor ahay cad waxaa ka dhigay, waxaan ku daray hal spoonful oo condensed milk ah. Waan idin tusaa. Waa kana, hal spoonful aan ku kor daray. Saas ogaada. Marka waa kaasaa, diyaar waay, maasha Allah. Marka waa kanaa, hadeertaan wuu soo baxaa, insha Allah. Inaa fahanteynaan rajeynaa, insha Allah. Waa kaasaa, diyaar waay. Wixiis dhan waa u dhan yihiin. Soo dhawaada, love saara kulligiin.